Shimbirtani weligeed ma aragto, indhaheedana ma saarto xilliga jiilaalka. Waa looga sheekeeyaa, shaahidse kuma arag. 30 sano ayay noolaataa, 30-kaas sano weligeed xilliga abaartu dusheeda kama hugmin. Haddaba maxay sababtu ay tahay? Ma adduunyo kale ayay ku nooshahay mise adduunkeenna? Maye, waa inala joogtaa oo ina kama maqnaa. Marka maxaa si ah? Sirtuse maxay tahay? Na soo raac si aad u ogaato xogta shimbirtan aan waxba uga duwanayn shimbiraha kale, balse aan weligeed urin dabaylaha jilaalka, kulaylka abaarta ama qaboobaha iyo barafkiisa. Hadda waxa aad dareemaysaa in ay dadkaba ay ka xariifsan tahay. Haa, oo waa shimbir ka mid ah kuwa naadirka ku ah dunidan aynu joogno. Keliya habnololeedka ah ayaa ka duwan kuwa kaleeto oo dhan. Way xeeladaysataa, si aan laga filayn iyo meel aan laga filayn ayay u guurtaa. Marka uu jiilaalku uu ka bilowday cirifka Arctic-ga, way u goysaa amaba u gembisaa oo waxay iska xadirisaa cirifka koonfureed ee ka soo horjeeda ee Antarctica. Kan hore waa halka ku beegan waqooyiga Yurub ilaa waqooyiga Ameerika ee cirifka ugu dambeeya xigta ee barafka badan. Kan kalena waa cagsigeeda oo waa meel aan ka fogeyn halka ay Argentina ay ku dhammaato ama dabada la gasho. Waa shimbir aan dadka badankooda maqlin, waxaana loogu codeeyey safaryaqaanka masaafada ugu dheer socda dunida oo dhan. Ma jiro noola safri kara 11,000 oo kilomitir oo xidhiidha. Hakad ma jiro, cunto ma jirto, biyo ma jiraan, oo waa waxa loogu yeero non stop flight, oo markan aan diyaarad ahayne noole ah. Makhluuqa keli ah ee sidaa samayn kara waa shimbirta lagu magacaabo godwit. Sanadkii waxa ay samaysaa 96,000 oo kilomitir oo duulimaad ah. Iyadoo bartamaha duulimaadkeeda ku guda jirta, cirka iyo dhulkana u dhexaysa, ayay seexataa oo hurdo la dhacdaa. Qayb ka mid ah maskaxdeeda ayay ku hurudaa oo dansataa. Dhinaca kale waa uu shaqaynayaa si uu ogaalka iyo socodkuba uu ugu suurtagalo. Marmar ayay kalluunka daftaa iyadoo duulimaadkeeda ku guda jirta. Waa goorta ay badda ay u soo dhowaato, kumana degto badda oo socodkeeda ayay horey usii wadataa. Baalasheeda ayay dhinaca dabayshu ka soo socoto ee ka soo horjeeda ay u jeedisaa. Waxaa la isweydiiyey, maxay shimbirtani sidaa u samaysaa iyadoo adduunka ku soo wareegaysa si ay isu dhaafiso xilliga qaboobaha? Jawaabtii ayaa noqotay, shimbirtu nolol ayay rabtaa, sida cunto iyo inaanay ku dhiman dabaylaha barafka wata. Marka ujeedka dhan ayaa ah badbaadadeeda. Jawiga jilaalka ee cidhifka Arctic-ga ayaa ah mugdi soconaya 24-ka saacadood, mana jirto qorrax soo baxaysa. Markaa ma arki karto kalluunka si ay u cunto, mana ugaarsan karto xayawaanka kale, maxaa yeelay araggeeda ayaa ku xiran iftiinka. Kolka waa in ay u hayaantaa xagga kale oo markaa lagu guda jiro xagaa aan isaguna dhammaad lahayn. Waa qorraxdii oo aan weligaa kaa dhacayn 24-ka saac ee maalinta, mana jiro wax habeen la yidhaahdo. Waa halkaa halka ay doonayso ee ay ku noolaan karto. Ukuntu waxa ay ku dilaacdaa Arctic-ga, halkaa ayay ku sugnaataa muddo 3 bilood ah. Markaa kadib ayay duulimaadka ay qayb ay ka noqdaan amaba ay ka qayb galaan oo ay waalidkood horey usii raacaan, iyagoo dhinaca koonfureed markan u socda. 60 duulimaad ayay adduunyada ay ku soo wareegtaa nolosheeda oo dhan. Mar kalena waxa ay ka duushaa Alaska ilaa iyo New Zealand. Waa duulimaad qaata muddo 8 cisho ah oo aan kala joogsi lahayn. Badda baaxadda leh ee badweynada ugu weyn ee Basifiga ayay dul martaa. Inta aanay duulin, xubnaheeda muhiimka ah sida beerka iyo kelyaha ayaa yaraada. Subag badan ayaa jirkeedu soo daayaa, malaha waa sahaydaydii. Miisaankeeduna waa uu dhacaa oo fudayd ayay noqotaa. Isheeda waxaa ku jira borotiinka lagu magacaabo cryptochrome 4, kaasi oo marka shucaaca ama iftiinka buluugani uu ku dhufto uu boodo electronka afar jeer. Waa halka u dhexaysa afarta molecule. Marka ay ku degto New Zealand, baahi iyo haraad ba'an ayaa haya. Waxaase muhiima in ay gaartay ujeedkii laga lahaa socodka qaaradaha la isaga gudbay. GPS lagu rakibay ayaa lagu xaqiijiyey socdaalkeeda. Waa shimbir si dabiici ah u duulaysa iyadoo aan isticmaalayn waxa loogu yeero teknolojiyadda. Hadda waxaa badweynta ka tallaabaya balaayiin shimbiro ah si ay dhinaca kale ay u gaaraan, jihaduna kama lunto. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.